Androidka iyo iOS-ka ay xadaan usernameka iyo passwordka Facebook akoonkaaga ama Facebook akoonkaaga aad ku gasho. Appskan waxaa laga soo download garaystay ama ay ku jiraan Google Play Storeka iyo Apple App Storeka. Appskan guud ahaan waa 402 application, halka kuwa Androidka ay yihiin 355 app, halka kuwa iOS-kana ay yihiin 47 application. Appskan waxay isugu jiraan photo editors, games, VPN services, business apps. Appskani ama userska, isticmaalayaasha Facebooka waxa ay siinayaan appskan markaad soo download garaysato, waxay ku odhanayaan geli Facebook akoonkaagii. Marka aad gelisana usernamekaaga iyo passwordkaaga, sidaa ayay ku qaadanayaan isla akoonkan aad gelisay usernameka iyo passwordkiisa. Haddii usernameka iyo passwordkaaga la helo, waxay macnaheedu tahay in lagula isticmaalayo akoonkaaga, message la diri karo, sawiraadada privateka la heli karo iyo weliba xog kasta oo macluumaadka ah oo kugu jira akoonkaaga. Ka taxadar app kasta oo noocan ah, kuna idhaahda si aad u isticmaasho appkani geli Facebook akoonkaagii.